Golaha Guurtida Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey laga sugayay inay muddo kordhin u sameeyaan mudanayaasha golaha wakiilada ayaa maanta muddo kordhintii shanaad ee golaha wakiilada ku dhawaaqay, waxayna sheegeen in doorashadu dhacayso 12-ka bishan sanadkani, waxaana muddo kordhintaasi ogolaaday 69 xildhibaan. Kala fadhigan maanta oo ahaa mid badi xildhibaanada golahaasi ka soo xaadireen gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha guurtida Somaliland Siciid Jaamac Cali iyo gudoomiyaha golaha guurtida Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa halkaasi si wada jira uga hadlay.
Iyadoo oo la tixgelinayo tala soo jeedintii deeqbixiyayaasha inaga taageera arrimaha doorashooyinka iyo saaxiibada Somaliland ku leedahay bulshada caalamka, markii ay tixgeliyeen kuna go'aan qaateen dhammaan asbaabaha korka xusan, wuxuu soo saaray go'aankan muddo kordhinta ah. 1, golaha wakiilada oo muddada oo dhammaadka muddo xilkoodu ay ku egahay 28-kii bishii afraad 2019-ka, waxaa lagu sameeyey muddo kororsiimo ka bilaabmaysa 28-ka bisha afraad 2019-ka kuna eg 12-ka bisha koowaad 2020-ka, iyadoo ay doorashada ku qabsoomayso bil ka hor muddada dhammaadka golaha wakiilada oo ku beegan 12-ka bisha 12aad 2019-ka. Muddaxileedka golaha guurtidu wuxuu noqonayaa sanad kadib dhammaadka muddaxileedka golaha wakiilada oo ku beegan 12-ka bisha koowaad 2020-ka.
12-ka soo jeedintu in ay 12-ka Disembar doorashadu noqoto ee sanadka kan, 12-ka January ee kal dambena ay ku eg tahay muddada xilka. Intaasaynu ugu codaynaynaa. Intii ogol soo jeedintaasay gacanta taagan. Waxaa u codaysay soo jeedintii, waxaa u codaysay 69 xildhibaan. Aniguna ma codaynin. 70-kii sidaasuu ku dhan yahay, sidaasuu ansax ku yahay soo jeedintii muddadii xilka ee golaha wakiilada iyo wakhtiga doorashada.
Jaamac Axmed Abdisamad Gire, telefishinka Eryal, Hargeysa.